Subax wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaar garooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Arbacaha saaxiib yaal, taariikhdan waxay ku beegantahay 15-ka bisha Juun sanadka 2022. Idaacadeena saaki qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka: maxaadan ogeen oo xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya iyo saaxiibadiisoo xalay isku khilaafay in la magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Muxuu salka ku hayaa khilaafkan? Waa maxay sababta keentay in xalay dib loo dhigo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya? Shaqsigee oo ahaa shaqsiga uu rabay madaxweynaha in ra-iisul wasaaruhu u magacaabo? Yeese wataan saaxiibadiisa siyaasadda Damul Jadiid in loo magacaabo xilkaasi? Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo saaxiibadiisa oo bannaanka soo xoogeystay iyo khilaafkaasoo sababay in xalay dib loo dhigo magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub. Wax walba oo xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya ayaan warkan idinkula wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in xalay uu qanciyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid oo ahaa shaqsi si weyn loogu saadaalinayay xilkan inuu qaadan karo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasoo xalay lagu qasbay inuu tanaasulo, iyo Cali Ciid oo qudhiisa sharaxay sababta u tanaasulay. Warbixin ayaa idinkaga hayaa saaxiib yaal. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa ka farxiyey war farxadlen u sheegay ehelada qoyska Mukhtaar Robow, kaasoo in ka badan 5 sano xabsi dowladda ugu jira magaalada Muqdisho. Muxuu ka yiri Sheekh Aadan Madoobe? Miyuu soo dayn doonaa Mukhtaar Robow oo muddo 5 sana dowladda u xiran? Muxuu u sheegay qoyskooda? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Dowladda Kenya ayaa raaligelin buuxda ka bixisa gefkii ay u geystay qarannimada Soomaaliya iyo wixii shalay ka dhacay magaalada Nairobi. Madaxweynaha dalkaasi Kenya oo ku cudur daartay tallaabadii shalay uu sameeyey, cudurdaar iyo raaligelina siiyey safiirka Soomaaliya ee magaalada Nairobi, kaasoo shalay iskaga baxay shirkii diblomaasiyiinta ee ka dhacay magaalada Nairobi. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa Somaliland ayna jawaab adag siisay go-aanka dowladda Soomaaliya ay kaga baxday shirkii shalay iyo go-aanka dowladda Soomaaliya ay u curyaaminayso maamulkaasi Somaliland. Somaliland qudhooda waa ay ka hadleen. Waxaa kaloo qayb ka ah qoondada wasaaradaha dowladda ee miisaaniyadda sanadka 2022 iyo kuwa ugu muhiimsan oo dakhli fara badan ay ku shaqeyn doonaan, kuwana dakhligooda hoos loo dhigay, musuq maasuq oo aada u xoogeystay, wasaarado badan oo lacaga lunsaday. Dhammaan warbixinadan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dheg, baleelkana taabo si kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahinay. Soo dhawaada saaxiib yaal, mar kale subax wanaagsan. Aan ku bilaabo wixii xalay madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay. Intiina xalay warkeenii aan baahinay la soctaba, waxaa xalay wariyaasha loogu wacay gudaha madaxtooyada Soomaaliya, waxayna ahayd qorshe lagu ballamay in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Laakiin 1dii habeennimo ama 7 saac oo habeennimo dhanka Soomaaliya markay eday ayaa wariyaasha layska soo diray oo layiri fasax ayaa tidin, howsha magacaabisana dib ayuu u dhacday. In dib u dhacdo howsha magacaabista ayaa la sheegay in sabab u eeday khilaaf waqti dambe soo baxay una dhexay saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha. Ayaa la sheegay in khilaaf xoog leh uu soo baxay, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba sidoo kale saaxiibadiisa dhanka siyaasadda ee xisbiga UDP ay iskala tirsiin, ama si kale haddaan u dhaho kooxda Damul Jadiid. Waxaa la sheegay in madaxweynuhu aada ugu qanacsanaa inuu magacaabo shaqsi ay isla fahmeen madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale Saciid Cabdilaahi Danina lagu qanciyey sidaan xogta ku helnay shaqsigaasoo magacaabi rabay. Laakiin saaxiibada madaxweynaha ee ku xindaaban ayaa ayna rabin shaqsi kale oo ay wateen in loo magacaabo, taasoo ay sheegeen in saacadihii ugu dambeeyey oo keenay khilaafka meeshii ugu sarreeyey. Waxaana markii dambe sabab u noqotay in dooda ay aada u dheeraato oo ilaa iyo 1dii habeennimo laisla soo gaaro, taasoo keentay in markii dambe dib loo dhigo, wariyaashana madaxtooyada laga soo fasaxo oo mar kale loo wacay magacaabista ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tashiyadii ugu dambeeyey sameeyey, isagoo la sameeyey madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland intaysan ka bixin shalay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh ayaa xalay ilaa iyo shalay waday la tashiyadii ugu dambeeyey, isagoo la tashanaya sidoo kale xitaa siyaasiyiin iyo weliba madax kale oo qaarkood Muqdisho ku sugnaa. Warar uu helay janalkeena Sirta Wararka ila lagu kalsoonaan karo kurudho Villa Soomaaliya ayaa sheegaya inay u badneyd madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilka ra-iisul wasaaraha u magacaabo Xamse Barre oo ah nin siyaasiyahan kasoo jeeda Jubbaland, gaar ahaan beesha Ogaadeen. Xamse Barre ayaa ka tirsan xisbiga UDP oo hogaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xubin firfircoon uu ka ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa xildhibaan ka mid ah golaha shacabka ee laga soo doortay Jubbaland.
Xasan Sheekh ayaa cashar ka bartay ra-iisul wasaareyaashii horey usoo magacaabay muddadii xilhaynta ama muddadii xilkan uu soo hayay 2012 ilaa 2017 oo horey. Hase yeeshee Xamse Barre ayaa la sheegay inuu ku xushuunayo shakhsi ay wada shaqayn karaan, wada shaqaynna dhex mari karto marka la joogo saaxadda siyaasadda Soomaaliya, uuna yahay nin degan, maskiin ah, afgaaban, xitaa la isticmaali karo awoodihiisa ra-iisul wasaaraha. Xamse Barre wuxuu ku sugnaa madaxtooyada Soomaaliya xalay, wuxuuna diyaar u ahaa inuu kasoo muuqdo warbaahinta marka lagu dhawaaqayo xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Laakiin isla xubno ka mid a xisbiga UDP, xubnahooda ugu waaweyn ee go-aan iyo talo ku leh kooxdan Damul Jadiid la yiraahdo, ayaa la sheegay inay hor istaageen xalay saacadihii ugu dambeeyey ku dhawaaqista Xamse marka lasoo gaaray. Dhinaca kale, madaxda Puntland iyo Jubbaland ayaa inaxa qaarkood la sheegay inay isku maandhaafsanaayeen, inkastoo markii dambe laba kulan oo isdabajoog ah oo xalay waa laba kulan isdabajoog oo habeen hore iyo shalayba dhacay intaysan Muqdisho ka bixin xubnahan ay la qaateen madaxweyne Xasan la isku afgartay magacaabista. Wararka uu helaya janaalkeena Sirta Wararka ayaa sheegaya in xubno ka mid a xisbiga UDP, gaar ahaan xubnaha ugu waaweyn ee saameynta muuqata kule talooyinka sida Abshir Bukhaari, Axmed Macalin Fiqi iyo xubno badan oo uu ku jiro Cabdiraxmaan Odawaa, ayaa la sheegay inay isku dhinac noqdeen, kuwaasoo ay wateen shakhsi kale oo gaar ah oo in loo magacaabo ah, halka madaxweynuhuna uu ku kalsoonaa inuu u magacaabo Xamse Barre oo nin kasoo jeeda beesha Ogaadeen, Axmed Madoobena uu ku qanacsanaa, sidoo kale madaxweynaha Jubbaland lagu qanciyey. Laakiin maxaa dhacay? Markuu madaxweynuhu isku diyaariyey Xamse Barrena loo wacay, xitaa Xamse waxaa la sheegay in amnigiisa ay la wareegeen ciidanka nabad sugidda Soomaaliya, garan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Waran oo amnigiisa ilaalin lahaa dhammaanba ay la wareegeen ee gaadiidka gaashaanaa madaxtooyada la geeyey, kadibna wariyaasha loo yeeray ayna dhinees wax ka yar 20 daqiiqo oo ku dhawaaqista xilkan ah ayaa la sheegay in xubno ka mid ah saaxiibada UDP ay albaabka ugu galeen madaxweynaha Soomaaliya, ayna u sheegeen in raali aysan ka hayn arrintan, ayna dib u dhigo madaxweynuhu oo Xamsa dib wadatashada aan dib ugu noqono ayay yiraahdeen, oo aan haynaa qof kale oo asaga ka mudan oo aan wada shaqayn kartaan 4 sano, kaasoo la isticmaali karaa awoodiisa iyo in sidoo kale xukuumadda lala maamulo, waana tan keentay in xalay dib loo dhigo. Dhinaca kale, waxaa shakhsiyaadka la hadalhayay qayb ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, oo isna qaybka dadka loo rabay xilkan oo ay wateen xubno ka mid ah xisbiga UDP, laakiin mar dambe xalay loo sheegay in madaxweynuhu uu qaatay Xamse Barre, asna lagu qasbay inuu saxiix iska tanaasulo. Siduu ku daabacay qoraal xalay Facebookiisa ku sheegay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, waxaan ka tanaasulay xilkii aan raadinayay ra-iisul wasaaraha in la ii magacaabo, ayuu yidhi. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba taageerayaasha, saaxiibada iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee lasoo jeclaaday iguna taageeray qabashada xilka ra-iisul wasaaraha 21aad ee Soomaaliya. Runtii kelmado qoraal ah ayuu kusoo koobay garab istaagga dadka la jeclaaday inaan anigu igu dhiirigeliyaan in xilkan culus la ii magacaabo ama aan raadiyo. Waxaan si rasmi u cadeynayaa inaan ka tanaasulay tartankii ololaha kursiga ra-iisul wasaaraha. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo igu qanciyey duruufo iyo caqabado kale oo jira darteed inaan fasaxo kursigaasi. Waxaana diyaar u ahay inaan si hufan ula shaqeeyo, aan u garab istaago xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono, ayuu yidhi Cali Daahir Ciid. Waxaan sii xoojin doonaa wada shaqeynta iyo adeegyada kale ee aan u hayo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Galmudug. Waxaan u mahad celinayaa dhammaanba cid walba oo garab igu siisay raadinta xilka ra-iisul wasaaraha, ayuu kusoo koobay Cali Daahir Ciid. Haddaba dib ayaa loo dhigay magacaabista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, lamana hubo intay qaadan doonto. Wararkeena kale ayaan ku faahfaahin doonaa haddii macluumaadyo ay kasoo kordhaan. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa raaligelin buuxda ka bixisay gefkii ay u geysatay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaana raaligelin siisay dhacdadii shalay ka dhacday magaalada Nairobi, caasimada wadankaasi Kenya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Kenya ayaa raaligelin buuxda ka bixiyay in calanka Somaliland maanta lagu arkay munaasabad madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta uu ku casuumay diblomaasiyiin caalami ah oo ku sugan magaalada Nairobi. Munaasabadaas waxaa iskaga soo baxay safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, kadib markii goobta uu ku arkay calanka Somaliland iyo wakiilo ka socda Somaliland ee fadhiya magaalada Nairobi. Safaaradda Soomaaliya ayaa kadib qoraal ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya uga cabatay arrintii maanta dhacday, waxayna sheegtay in tallaabadaas ahayd xadgudub lagu xadgudbay qarannimada, madax banaanida iyo midda sharafeed dhuleed ee Soomaaliya.
Iyadoo cabashadaasi ay kasoo jawaabtay wasaaradda arrimaha dibadda Kenya, waxa ay xalay soo saartay qoraal kasoo baxay safaaradda Soomaaliya ay kasoo jawaabtay, kaasoo raaligelin iyo garabsho ay ka bixisay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxay qiraysaa in warqadii kasoo baxday safaaradda Soomaaliya kuna taariikheysan 14-ka Juun 2022 iyo inay dareenkeeda kusoo jeediyaan in calanka Somaliland uu ka mid yahay calaamada yaalay shirkii shalay dhacdo sanadeedkii diblomaasiyadeed, ayaa lagu yiri qoraalkii kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Marka la eego nuxurka qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda, waxa ay qireen in dhacdo sanadeedka dhanka diblomaasiyadda oo sanadkiiba mar madaxweynaha Kenya uu khudbad u jeediyo diblomaasiyiinta ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda Kenya, ama wakiilada dalalka caalamka ee safaarada ku leh magaaladaasi uu la hadlo, taas oo dowladda Kenya ay qirtay in shalay calanka Somaliland iyo qofka wakiila uu ku sugnaa halkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxay ka xun tahay sida aan ku talagalka ahayn ee munaasabka ahayn ee calanka Somaliland ugu soo dhex muuqday dhacdo sanadeedka diblomaasiyadeed. Wasaaraddu waxay sidoo kale u rajeynaysaa inay dib u xaqiijin doonto aqoonsiga qarannimada hal dowladeed oo federaal ah, waana dowladda Soomaaliya, jiritaanka qaranka federaalka Soomaaliya ah. Halkaas dowladood ayaana aqoonsanahay, mana jirto dowlad kale oo aan aqoonsanahay ama la shaqeynaysa, ayay tiri dowladda Kenya. Wasaaraddu waxay intaa ku dartay inay aad ugu shalaynayso dhibaato kasta iyo weliba ceeb walba oo ka dhacda shalay fadhigii diblomaasiyadda. Dhacdadii shalay ka dhacda ayaa imaanaysa iyadoo Soomaaliya iyo Kenya ay isku soo dhawaadeen kadib doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo Muqdisho yimid kana qaybgalay xafladda caleemasaarka. Kenya ayaa rajo ka qabta in dib loo fasaxo qaadkii laga keeni jiray ee dalkaasi Kenya ee loo iibgey jiray suuqa Soomaaliya, balse dowladda federaalka ayaa arrintaasi ku xirtay dhowr shuruudood oo qayb ka ah dhanka diblomaasiyadda, isku socodka labada dal iyo xuduudda iyo waxyaabo kale. In dowladda Kenya ay raaligelin iyo garaabsho ka bixiso gafkii u geysatay Soomaaliya iyo dhaawacii qarannimada ayaa loo arkaa in dowladda Kenya ay bisal xoog leh ay muujinayso, ayna rabto in mar kale Soomaaliya iyo iyadaba diblomaasiyad fiican ay dhex maraan. Dhinaca kale, Somaliland ayaa jawaab la yaab leh ka bixisay tallaabadii shalay uu qaaday safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo sidaan xadid kaga soo sheekeynaba iskaga baxay shirkii sanadlaha ee diblomaasiyiinta ee Nairobi ku sugan. Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Somaliland ayaa soo saaray qoraal ugu jawaabayo tallaabadii shalay ee safiirka Soomaaliya ee dalkaasi Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan iskaga baxay. Danjire Tarsan ayaa shalay iskaga baxay shir la isugu yeeray diblomaasiyiinta caalamka ee fadhigeedu ee dalkaasi Kenya, balse Somaliland qoraalkan waxay ku sheegtay in Danjire Tarsan oo iskaga baxay qari sharafeed Uhuru Kenyatta u sameynayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaasi Kenya. Dowladda Somaliland waxay ka xuntay tallaabadii uu qaaday safiirka Soomaaliya, kaasoo maanta si degdeg ah ugu soo baxay qado diblomaasiyadeed soo dhoweyn ah, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya Uhuru Kenyatta u sameynayay dadka Soomaaliyeed, waxaana loogu talagalay diblomaasiyiinta ku sugan Nairobi. Safaaradda Soomaaliya ayuuna tagtay qadadaasi sababo la xiriira in aragtida Somaliland halkaas lagu soo bandhigo wax weynna ma ahan, ayay tiri Somaliland. Somaliland waxay intaasi ku dartay, haddaba tani waxay caddayn u muujinaysaa nacaybka iyo cadabtooyada fog ee Soomaaliya u qabto Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda. Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland waxaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waa dal qaran oo madax bannaan oo dimuqraadiyad ah oo ka mid ah dalalka dhaca Geeska Afrika, kuna jira nabad iyo xasilooni ku nool. Maadaama jaarkeena Soomaaliyana ay noo diidan yihiin inaan xorriyadda qaadano, ha ogaadan dadkeena Soomaaliyeed inay diidan yihiin, ayaa lagu yiri qoraalka. Janaalkeena Sirta Wararka ayaa helay kabixitaanka Danjire Tarsan ay la xiriirtay kadib markii madaxweynaha Kenya uu khudbad u jeedinayay diblomaasiyiinta caalamka. Ambassador Tarsan markuu yimid goobta shirka ama casuumaadda ka dhaceysay safiirada caalamka Nairobina ay fadhiyeen, wuxuu arkay calanka Somaliland iyo qof matalaya Somaliland, taasuu ka carooday Tarsan uuna iskaga soo baxay. Wuxuuna ka biyo diiday Tarsan in shirkaas ay ka wada qayb galaan asaga iyo Somaliland, tani oo dhaawacaysa madax banaanida Soomaaliya. Kenya ayaa sanadihii ugu dambeeyay sare u qaadaysay xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kadib markii 5-tii sano ugu dambeysay kooxdii Farmaajo ay isku qabteen khilaafkii xoogganaa ee dhanka diblomaasiyadda. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyana waxaan eegaynaa wuxuu xalay la kulmay qoyska Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, isagoo kala hadlay waxyaabo badan oo ku saabsan wadaadkaas oo weli gacanta dowladda ku jira.
Uuna u xiran. Guddoonka Golaha Shacabka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ah muddo 3 sana ah kadib xalay waxa uu la kulmay qoyska Mukhtaar Robow iyo Mukhtaar Robow oo gacanta dowladda ku jira. Ehelada ayaa ka dalbaday gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe inuu gacan ka geysto sidii xabsiga loogu sii dayn lahaa Mukhtaar Robow oo si sharci darraha dowladda Soomaaliya ugu xiran. Waxaan xalay hoygeyga aan kulan kula qaatay guddi ehel ah oo ka socday Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuu Mansuur, isagoo gaarsiiya cabasho ay ka qabeen sii xirnaanshaha Sheekh Mukhtaar, ay sheegeen in markii hore loo maray waddo baalmarsan sharciga, ayuu yidhi Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe wuxuu intaasi ku diray in ehelada ay la wadaageen in dowladda soo xirtay Mukhtaar Robow aysan jirin wax dacwad culus ah oo loo haysto ama wax lagu soo eedeeyey, sida awgeedna aysan mudnayn in Mukhtaar Robow sii xirnaado intaan wixii ka dambeeya. Ehelada waxay la wadaageen walaaca ay ka qabaan in Mukhtaar Robow weli uu xiran yahay, ayna xukuumadda Soomaaliya aysan ilaa hadda faahfaahin ka bixin waxa loo soo xiray, waxa loo haysto, ayna codsanayaan in la sii daayo, xorriyadiisa dib loogu soo celiyo, maadaama intaanba si sharci darro ah oo ugu xirnaa dowladda Soomaaliya. Qoyska Mukhtaar waxa ay sheegeen inay dalbanayaan in Mukhtaar Robow xabsiga laga sii daayo, maadaama 5 sano dowladda Soomaaliya oo u xirnaa. Warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa, saaxiib yaal. Qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadani wixii soo kordhaa idaacadeena galabnimo ayaan ku faahfaahin doonaa, iyo haddii madaxtooyada Soomaaliya wax kasoo kordhaan magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, wax walba oo sheekooyinkaas ahna warkeena galab ayaan ku faahfaahin doonaa biidnillaah. Warkii subaxnimo waa naga intaas.